Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaasha.
Aawe ciidamadii ilaalada badda Puntland ee PMPF ee deegaanadaas ku mushaar qaadan jiray, sheegna jiray inay sugayaan amniga xeebaha? See u ogaan waayeen in ciidan la mid ah oo hal meel laga wada amarka ay ka wada qaataan oo Imaaraadku wada maamulo inay usoo gudbeen biyaha Puntland oo dad shacaba ku dhibaateeyeen iyo ganacsato reer Puntland ah?
Waa ciidamada badda ee dowladda Puntland ee PMPF ta oo gaaray, saaxiibayaal, degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag, kadib markii ciidamada Somaliland ay halkaas maalmo ka hor ay ka afduubteen doonyo laga leeyahay deegaanada Puntland. Ciidamadii ugu horeeyey ee badda ee PMPF ta ee Puntland ayaa haatan si toos ah loogu diray halkaa, iyaga oo markaasi doonyahooda wata, si ay markaasi halkaa u ilaaliyaan, maadaama 2 maalin ka hor ciidamada Somaliland ay halkaa ka afduubteen doonyo laga leeyahay Puntland iyo weliba dadkii saarnaa oo tiro ahaan kor u dhaafiyey 20 ruux oo markaasi uu ku jiro kabtankii waday doonyahaas. Haatan ciidamadaas ayaa halkaa gaaraysay markaasi ay howlgal ka dhan ah maamulka Somaliland ay halkaa uga sameeyaan. Barnaamijkan aynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, xilli markaasi laba doon oo markaasi ay si lamid ah xeebaha degmada Baargaal ee looga jawaabay doonyihii ay markaasi Somaliland ay ka afduubteen Laasqoray. Soo dhawaa, saaxiibayaal, dhammaantiin muuqaalkan la hikreeya, dhammaantiina saaxiibayaal si sheekreeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Weli, saaxiibayaal, waxaa taagan hadalheyntii iyo weliba buuqii ka dhashay doonyihii Somaliland ay ka afduubatay halka lagu magacaabo Raas Caseer ama aan yidhaahdee Laasqoray. Haatan ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, gaar ahaan kuwa badda ee PMPF ta ka tirsan, ayaa Puntland waxa ay kusoo daabushay degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag, halkaas oo markaasi ciidamadaas iyo doonyaha ay wataan ee ay ku howlgalayaan lagu arkay iyagoo halkaa gaafureegaya. Dowladda Puntlandna ay halkaas usoo dirtay si howlgal ka dhan ah maamulka Somaliland oo markaasi doonyo halkaas ka afduubtay hadalheen aad u fara badan dhalisay, walow markii dambe ay iska soo daayeen, xilli markaasi iyagana loogu jawaabay in doonyihii ay qabsadeen doonyo la mid ah laga qabsado, si la mid ah dadkii saarnaa ee dad la mid ah ama tiro la eg oo saarnaa laga qabsaday, maxbuus ahaana loo qabsaday. Maalnimadii shalay ahayd markaasi maamulka Somaliland uu iska soo daayay ama uu soo fasaxay doonyahaas weliba dadkii saarnaa, xilli dadkii ka jawaabay arrintaas ee iyagana si lamid ah qabsay doonyihii Somaliland ay markaasi lahaydna ay iska sii daayeen. Haddaba ciidamada badda ee Puntland ee PMPF ee gaaray degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag, ila daawada, saaxiibayaal, iyo weliba sida ay u xoogan yihiin iyo weliba sida ay u diyaarsan yihiin inay howlgalka ay sameeyaan. Ila daawada, saaxiibayaal.
Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaasha, curaadiya geesi cirooliya wiilyar, haweenka carooda ragciil bixi waayay. Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaasha.
Waa ciidamadii ugu badnaa oo PMPF ta ee dhanka badda ka howlgala ee Puntland ay haatan u dirto Laasqoray halka lagu magacaabo, halkaas oo xiisad aad u weyn maalmihii ugu dambeeyay halkaas ka taagneed, maadaama doonyo la kala afduubtay, walow haatan la isku sii daayey. Waxaana laga cabsi qabaa in mar kale ay arrintaasi dhacdo. Weeraradaas waxay ahaayeen weeraro gaadma ah oo markaasi dadka shacabka ah ee halkaa Laasqoray ku dhaqnaa ee lagu soo qaaday, iyagana ay ka jawaabeen arrintaasi. Ilaa hadda Puntland war rasmi ah arrintaasi kama aysan soo saarin oo ku aadan afduubka doonyahaas. Haddaba ciidamada badda ee Puntland waxaa halkaa loo geeyey in ay markaasi ilaaliyaan ammaanka deegaanadaas Laasqoray iyo weliba deegaanada kale ee ku tirsan halkaas oo markaasi mar kale Somaliland ay weerar kusoo qaadi karto. Soo dhawaa, saaxiibayaal, waxaan halkaa idinkula wadaagayaa muuqaalo ku saabsan arrimahaas iyo weliba Dadka qaar oo arrimahaasi ka hadlay weeraradii afduubkii ugu dambeeyey ee doonyahaasi, kadibna isku soo laaban doonaa fikriina qaybta hoose comment nagula wadaaga.
Aawa ciidamadii ilaalada badda Puntland ee PMPF ee deegaanadaas ku mushaar qaadan jiray, sheegna jiray inay sugayaan amniga xeebaha, see u ogaan waayeen in ciidan la mid a oo hal meel laga wada amarka ay ka wada qaataan oo Imaaraadku wada maamulo inay usoo gudbeen biyaha Puntland oo dad shacaba ku dhibaateeyeen iyo ganacsato reer Puntland biyaha magaalada Laasqoray, degmada? Ma lays odhan karaa maamulka Puntland afka keliya ayuu ka sheegtaa degmada Laasqoray? Waxaynu ogeen in doorashadii qof iyo codaysan ka dhicin. Waxaynu ogeen hadda ka hor in madaxweynihii Somaliland uu yimi oo saas oo kale ninkii wasiirka warfaafinta jooga xilligaa, Cabdiweli Xirsi Indhaguran, uu yidhi waa ku argagaxnay in meesha la yimaado. Adigana maanta hadalkaagu u dhigan yahay dhuumaalaysi bay ku yimaadeen iyo gaadmo. Ma lays odhan karaa Puntland way dayacday degmadaas iyo soonkeeda? Kulanti wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni gorfeynta ee wakaaladda wararka ee Kilwe Media. Waxaa khadka taleefanka ee wakaaladda wararka ee Kilwe Media si toosa ugu jira guddoomiyaha degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag, Cabdikariin Yuusuf Dibad. Guddoomiye, soo dhowow. Warar ayaa jira sheegaya in magaaladaas xeebaheeda lagu afduubtay laba doonyood. Bal warkaa maxaa ka jira? Doonyahaas inay hubsideen baa la sheegayaa. Bal soo dhowow warka.
Kibo, waxaa subaxnimadii hore ee saaka ee degmada Laasqoray weerar gaadmaha ku soo qaaday maleeshiyaad ka amar qaata Somaliland ee ku sugnaa xuduudda Somaliland iyo gobolka Sanaaga. Halkaas waxa ay afduubteen laba doonyood oo doonyo ganacsi ah oo deegaan ku sugnaa. Si duumaalaysi ah bayna usoo galeen, labadaa doonyood bayna afduubteen. Marka sidaa wey.
Sababta afduubka maxay tahay?
Sababta afduubkaas uu ku salaysan yahay xogteeda hoose annagu ma hayno, waa iyaga unbaa maaragtay dee la weydiin karaa. Laakiin annagu waxaan ognahay in doonyahaas oo dad ganacsataa reer Puntland ay ahaayeen oo doonyo sharci garaysan oo deegaan ka shaqeeya ay ahaayeen, ay si maaragtay gaadmaha u afduubeen. Haddeerna ay ciidamada dowladdu ay ku daba jiraan, ciidamada dowladda Puntland ay ku daba jiraaneen sidii maaragtay doonyahaas loo soo qaban lahaa iyo.
Guddoomiye, halka rasmiga ah ee doonyahaas laga afduubtay biyaha degmada Laasqoray ma noo sheegi kartaa?
Laasqoray baa laga afduubtay, degmada Laasqoray baa laga afduubtay, magaalada meel u dhow baa laga afduubtay.
Waayahay, aawa ciidamadii ilaalada badda Puntland ee PMPF ee deegaanadaas ku mushaar qaadan jiray, sheegna jiray inay sugayaan amniga xeebaha, see u ogaan waayeen in ciidan la mid a oo hal meel laga wada amarka ay ka wada qaataan oo Imaaraadku wada maamulo inay usoo gudbeen biyaha Puntland oo dad shacaba ku dhibaateeyeen iyo ganacsato reer Puntland biyaha magaalada Laasqoray, degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag?
Ciidamada Puntland, anigu ciidamada ka amar qaata oo anigu hayma jire. Ciidamada Puntland ee ku sugan deegaanada xeebaha, arrintaas si gaadmaha bay u dhacday. Haddarna sida looga hortegaya waa xeelad ciidan iyo sidii loo soo celinaya, ma garatay? Shilalkuna de way dhacaan oo shilalka dhaca bay ka mid tahay, muxuu ahaayey dhulka ka dhaca. Marka sidaa weeye.
Waa gartay. Warar kala duwan oo ka soo baxaya dhanka iyo maamulka Somaliland wargeysyadooda waxa ay sheegayaan doonyahaasi inay hubsideen. Warkaa maxaa kala socotaa?
Doonyo hubsida ma ahayn, waxba kama jiraan weye warkaasi. Doonyo ganacsata oo kalluumaysato ah bay ahaayeen oo ganacsata reer Puntland ay leeyihiin bay ahaayeen.
Ma jiraa warka sheegaya inay ka soo jeedeen ganacsatada doonyahaasi leh oo meesha ka shaqaysanaysay gobollada Mudug iyo Raas Casayr?
Dadka reer Puntland gobol ma kala lahaa, sumad gaarana ma kala lahaa. Waxay ahaayeen doonyahaasi reer Puntland baa lahaa, ama Raas Caseer ha joogeen ama Laasqoray ha ka yima, ama reer Laasqoray ha lahaadeen ama Raas Caseer ha laga lahaado ama Mudug ha laga lahaado. Doonyo reer Puntland ay leeyihiin oo cashuuran oo sharci garaysan oo Puntland inay ka kalluumaystaan leesan oo haysta bay ahaayeen. Dableydaasa afduubtay. Dowladda iyo ciidamada in ay maaragtay dadka cashuur bixiyaasha ah ee deegaanka ku sugan difaacooda waxaa iskale dowladda, dowladduna waa ku hawlan tahay.
Jira guddoomiye, ma jiraan wax dad shacaba oo ay afduubteen maleeshiyada halkaas weerar ka soo qaaday?
La afduubay ma jiro, dad shacab oo la afduubay ma jiro. Dadkii shaqaalihii doonyaha saaraa oo doonyaha saaraa mooyaane, dad shacab oo kale oo la afduubay ma jiro.
Ma lays odhan karaa maamulka Puntland afka keliya ayuu ka sheegtaa degmada Laasqoray? Waxaynu ogeen in doorashadii qof iyo codaysan ka dhicin. Waxaynu ogeen hadda ka hor in madaxweynihii Somaliland uu yimi oo saas oo kale Ninkii wasiirka warfaafinta jooga xilliga, Cabdiweli Xirsi Indhaguran, uu yidhi waa ku argagaxnay in meesha la yimaado. Adigana maanta hadalkaagu u dhigan yahay dhuumaalaysi bay ku yimaadeen iyo gaadmo. Ma la is odhan karaa Puntland way dayacday degmadaas iyo soonkeeda?
Wax dayacaad oo hadda anagu muuqda oo shilalku saan kuu sheegay way dhacaan. Wax dayacaad oo muuqday oo deegaanka ka dhacay, wax dowladda dayacdayna ma jirto, laakiin shilkaas wuu dhacay, ka howlgalistiisiina waa lagu hawl jiraa. Degmada Laasqorayna dayacaad ay dowladda ay dayacday ma jirto. Waxay ka mid tahay degmooyinka Puntland. Xilligii ay ka suurtoodaba doorashaduna ka dhacaysaa. Degmooyin kale oo badan oo Puntland ka mid ah baa xilliyadii doorashadu dhacaysaana ka dhicin, laakiin xilliya u dhow ay ka dhacday. Haddeerna iyada xilligii maaragta dowladda ay u qorshaysay bay ka dhacaysaa, laakiin lama oran karo dowladdaa dayacday. Dowladdu hay'adaheedii dowladda oo dhan baa ku sugan, maamulkii degmadaa ku sugan, muxuu ahaayey shaqaalihii maaragtay wasaaradaha oo kala duwanaa baa ku sugan, ciidamadii kuwii badda PMPF iyo kuwii kale maaragtay oo dee maaragtay booliiska iyo
BMBF, BMBF, guddoomiye, BMBF maxay taraysaa haddiiba dhuumalaysi lagu imanayo xeebihii oo dadka shacabka ee ganacsadaha la dhibaateynayo, doonyahoodiina la afduubanayo?
Iyo dadka ganacsatada ah oo deegaan ku sugani, arrintani waa dhacdo uguba haddeeray dhacday, waana lagaga hawl jiraa. Maxaa adigu aad maaragtay kaga xiiqaysaa?
Wax tallaabaa ilaa iyo hadda, wax tallaabaa ama jawaaba ilaa hadda lagama hayo dhanka Puntland iyo ciidamada ilaalada xeebaha Puntland. Maxaa fariin u diraysaa?
Ilaalada xeebaha Puntland howlgal bay ku jiraan, waa iska warqabnaa. Howlgalkii ugu dambeeyey bay ku jiraanin. Maamulka degmada iyo gobolkuna arrintaas maaragtay howlgal bay kaga jiraanin. Dadka deegaanku, muxuu ahaayey, ganacsatada iyo dadkii gaadiidka lahaa iyo maaragtay iyaguna sidoo kale waa haweenad. Dhibaato ah oo hadda inta aan ahayn ma jirto, intaana sidii difaaca looga geli lahaa, wixii kalena uunbaa hawsheeda lagu jiraa.
Waayahay guddoomiye, marka loo fiiriyo diyaargarowga hadda aad baraarugteen oo diyaargaroobaysaan, bilo ka hor madaxweyne Deni waxa uu sheegay in magaalada Ceerigaabo ay Puntland tahay una nabad ka rabo. See la isu waafajin karaa marka labadaas haddaaba Laasqoray ku fillaan weydeen?
Meel kastaa laga rabaa nabad, dhulka meel kastaa laga rabaa. Meel nabadgelyo daro laga rabo ma jirto. Wixii nabadgelyada darada mid ku ahna dowladnimaa looga jawaabayaa. Meel walbana nabad baa laga rabaa. Adigu hadeer meel aad nabadgelyo darro cidi wax kaga raadinaysaa ma jirto. Nabad baa dhulka laga rabaa. Wixii nabadgelyada markaa mid ku ahna waa la qabanaya, waa lagu hor imaanaya. Falalka noocaas oo kale ah hadda dhacay nabadgelyada ay mid ku yihiin, waana laga jawaabayaa.
Waayahay, maxay tahay fariintaada u dambaysa u dirayso dadweynaha ku dhegaysanaya?
Arrinta ugu dambaysaa waxa weeye in shilkaasi uu saaka uu ka dhacay degmada, islamarkaasna ciidamada dowladda iyo maamulka degmaduba ay howlgal kaga jiraan. Wixii jawaaba oo ka soo baxdana insha Allahu aan nala soo wadaagi doono dadweynaha iyo dowladdaba. Sidaas weeye.
Waraad islaamiya saaxib iyo dhammaantiin. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dibiga ilaa la gowraco indhihiisu kor ma eegaan. Maanta Laasqoray ta ka dhacday waa ceeb Warsangeli oo dhan dul hoganaysa. Warsangeli dhul waa leeyahay, laakiin dad male. Maalinta dhulku amniga yahay ee barwaaqada lagu jiro waxaa la dhahaa Maakhir baa halka shaqaynaysa, Maakhir baa halka boodaysa, Maakhir baa saa samaynaysa. Maalinta dhul Warsangelinaya waxay ka dhacaan waxaa la dhahaa Puntland meeday, Puntland may wax ka qabato. Dhulka kan ma Puntland baale mise Maakhir ama Warsangeli baa iskale? Maakhir hadday iska leedahay, dee dhulkeeda ha u tashato oo waxa ka qabato. Dhulku rag mala miya, dad mala miya? Maxay tahay odayaasha tan koofiyadaha iska wada wata oo meel kasta koombada yar la wada taagan? Dee dhulka haddaanay sidii rag ugu dhimanayn oo sidii rag wax ugu qabanayn, dee ha iska wareejiyeen waxa kan. Annagoo dhallinyaraa waa waxu qabsanaynaa, dhulkana u tashanaynaa. Dhalinyarada fiin baa lagu daraya meesha tan. Odayaalkuma aynu hayno, aynu tashanno intaan laynoo talin oo inagu berri aynu noqon kuwa adeegayaala weytara ah ee dadka u daba dhaqa. Aynu maanta tashanno, dhulkeenana aynu tashanno. Dhul waa haysanaa, laakiin dad ma haysano. Aynu runtaa laysu sheegaa. Warsangeli meeshaan ka kaco. Maalin kasta in inan yar oo kula mida uu dhulkaaga soo weeraro, adiguna aad tidhaahdid maanta halkaana soo weeraray, dee wax ina qabta maaha, ceeb weeye arrinkaasi.
Update Laasqoray baa idinla wadaagayaa, saaxib yaal, soo dhawaada. Haddaan anagu reer Maakhir wax khalad aan ku leenahay ma jirin. Wixii saa ka dhacay magaalada Laasqoray, laba doonyood oo kuwa kalluumaysiga ay leeyihiin ganacsato kasoo jeeda gobolka Bari ayaa Somaliland ku afduubatay. Isla saacado gudahoodna way ka jawaabeen reer Barigu oo laba doonyood ba iyagana ku afduubteen magaalada Bandarbeela ee gobolka Bari. Marka haddaan anagu reer Maakhir, ganacsatada u dhalatay beesha Majeerteen ama gobolka Bari lalamay soo socodsiin inay hub kala soo degayaan ama ay kalluumaysi ay kula soo degayaan Laasqoray. Si kadis ah bay wuxuu dhaceen.
Biyuhuna dee ma ahan sida dhulka oo kale oo dee xuduud ma lahan oo maxaa lahaa gacanka Cadmeed oo isku furan yihiin. Anytime doonyaha reer Maakhir waxay aadi karaan Berbera, anytimena doonyaha reer Berberana Boosaasay soo aadi karaan. Biyuhu inkastoo ay ciidamo ay leeyihiin ciidamada ilaalada, maxaa lahaa, gobolka Maakhir ama kuwa Puntland ee BMF ta ama kuwa Somaliland, haddana dee wax saas u weyn, maxaa lahaa, wax shaqaa lagama qabto xeebaha. Dee Soomaaliya oo ku fashilantay dhanka xeebaha. Marka wax kuusoo hartay qolyahan reer Khaatumo, idinku waxaan waa idinka weyn yihiin, ha ku dhex dawaalina meeshu. Maxaa lahaa, ma ahan dhul iyo waxaas, filimku bad buu marayaa. Marka idinku bad wixiiba dabka ku shubaysaa, waxaa leedihiin Warsangeli, Warsangeliyo. Maxaa meesha Warsangeli keenay? Waxa dhibta saa ka dhacay wuxuu dhexaysay Majeerteen iyo Isaaq bay ahaayeen. Wax Warsangeliya oo meesha dhib ku lahayn ma jirin. Dee badduna waa iska furantaa anytime. Annagu haddii aan lahayn doonyaheena, isla markii waxa nagu dhow Berbera nagu dhow aan kasoo qabsan lahayn. Marka nabadgelyo.